بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani Qisas wa Cibra, qisooyin iyo ku cibro qaadasho. Waxaynaynu soo qaadan doonaa insha Allah maanta qisadii la yaabka ahayd ee ina tusinaysa geesinimada iyo butuuladii iyo nafti hurihii la yaabka lahaa ee ka mid ahaa saxaabadii nebiga, waa Cabdilaahi ibnu Unays radia Allahu canh. Cabdilaahi ibnu Unaysna waxa uu ahaa saxaabigii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Ushan qaado Cabdilaahiyow, waxaad ku dul tukubaysaa jannada." Laa ilaaha ila Allah. Bal qisadiisa ninka kana aynu dhegaysano insha Allah. Waxay ku bilaabmaysaa qisadiisu dagaalkii Uxud ee sanadkii saddexaad ee hijrada dhacay. Ayaa saxaabada jab ayaa soo gaadhay, oo nimankii reer Quraysheed ayaa dagaal baa dhacay, dagaalkii Uxud. Marka muslimiinta ayaa lagu jabiyeyo oo 70 saxaabi baa laga dilay. Dabadeedna Carab waxay isugu sheekaysay oo ay hunguri ka gashay inay qabsan karaanba magaalada Madiinaba, oo nebigana ay gacanta kusoo dhigi karaan ama ay dili karaanba. Marka ragga hungurigu uu ku jiray waxaa ka mid ahaa nin reer Hudayl ahaa oo la odhan jiray Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali. Nin gaala buu ah oo madax u ah qabiilkiis. Marka ciidan buu abaabulay si uu ugu duulo magaalada Madiina. Laakiin sirdoonkii iyo ilihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay soo sheegeen oo ay soo wariyeen in ninka la yidhahdo Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali uu doonayo oo u damacsan yahay inuu weerar kusoo qaado magaalada Madiina, oo weliba hadafkiisu ay tahay inuu dilo nebigii Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: "Annaka ayaa dilaynaa insha Allah." Saxaabadiisii ayuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Yaa ninka ku baxay?" Cabdilaahi bnu Unays, batalkan iyo geesigan naftii hurahan aynu ka sheekanayna, ayaa yidhi: "Anaa ku baxaya rasuulka Ilaahay oo kaga takhallusaya aniga, ii sheeg ninkan sifooyinkiisa." Markaasuu nebigu sifooyinkiisa u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Ninkan waa nin yacni haybad leh, yani madax ah. Haddii aad aragtidna waxaad arkaysaa qashcariira, yacni jidhidhocaad arkaysa." Subxaana Allah. Markuu sifooyinkii ninkaas la soo siiyey ayuu Cabdilaahi wuxuu soo qaatay seeftiisii oo waa soo jeeni qaarto, waa soo baxay magaalada Madiinuu ka soo baxay. Wuxuuna yimi meeshan ama togan la dhahdo Waadi Nakhl. Carabtii halkaa ka agdhoweyd buu markaa weydiiyey: "Aaway ninka la dhaho Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali ee qabaa'ilkan madaxda u ah ee doonaya inuu Nebi Maxamed ku qaado weerarka?" Waa loo tilmaamay. Markaasoo waxaa la yidhi: "Ninku waa ninka halkaa jooga." Sifooyinkii baa loo sheego, waa kaas. Wuxuu idhi Cabdilaahi: "Markaan arkay horta ninkii Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali ayaan markiiba gartay, ila nebiga sifooyinkiisa oo siiyo, sifooyinkii lagu garanayay ayuu wada arkay. Deetana waxaan yaqiinsaday," buu yidhi, inuu ninkani uu yahay ninkii nebigu uu soo sifeynayay sala Allahu calayhi wasalam. Deetana Khaalid baa wuxuu weydiiyey ninkii madaxda ahay gaalkaha baa wuxuu ku yidhi Cabdilaahi: "War maxaad ahayd?" Cabdilaahina wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay akhal carab, yacni nin caraba baan aha, walaalka ah. Waxaanan maqlay inaad ku duulaysid magaalada Madiina oo aad doonaysid inaad ka takhallustid Moxamed iyo dowladdiisaba. Waxaan doonay aniguna inaan macaaga ka dagaalamo oo aan kugula duulo meeshaas ama magaalada Madiina aan kugula duulo." Wuxuu ku dhahay markaa ninkii: "Soo dhowow," buu yidhi, maadaama dee uu u baahnaa ciidamo fara badan oo ku duulo oo ku qabsado magaalada Madiina. Subxaana Allah. Wuxuu dhahay markaa Cabdilaahi: "Ninkii kamaan hadhin ee markuu ii soo dhoweeye way oggolaaday ayaan hadduu dhanka midig u dhaqaaqana dhankiisa midig baan ula dhaqaaqay, bidix hadduu dhaqaaqana bidix baan ula dhaqaaqay. Waan ku marnaayo hadh iyo habeen saasun baan u dul taagnaa." Subxaana Allah. "Xataa salaaddii casar baa igu soo gaadhay," buu leeyahayo. "Salaaddii casar markay igu soo gaadhayna anigoo taagan baan tukaday, oo markaa rukuucda ama sujuudda gaadhana madaxun baan foorarinayo, waan tilmaamayo ama ishaara ayaan ku tukanayay," buu tilmaamayaa, radia Allahu canhu ardaa. Markuu muddo la joogay oo uu yaqiinsaday inuu ninkani uu yahay Khaalidkii ayaa habeenkii la gaadhay. Deetana ninkani wuxuu doonay inuu carraabo. Dabadeedna ninkii Cabdilaahi la odhan jiray baa wuxuu ku yidhi: "Waraan kula carraabo." "Oo maxaad iga doonaysaa?" buu yidhi. Ninkii waaba shakiyeyba. Wuxuu yidhi: "Niyo waxaan ahay anigu nin gabayada tiriya oo gabayadii carbeedna waan xafidsanahay, adiguna nin luuqadda jecel baa tahoo suugaanyahanoo abwaana. Marka inaynu isu gabayo tirsanno ayaan doonaya oo aynu caawa halkaa ku wada caweyno."
Wuxuu yidhi, bal haddaad gabay garanaysid bal tiri, ama gabayadii carabteed xifdisan tahay bal tiri. Waa tiriyey marka Cabdillaahi bnu Unays, ninkii kalena waa tiriyey, waaba iska heleenba. Wuxuu yidhi ninkii Khaalid, war fiican baad sheegtay, nin gabayada aada u yaqaana baad taho, abwaana oo suganyahana, ee caawa waynu wada caweynayn. Marka Khaalid waa tegay oo meeshii gurigiisii iyo meelahaasu ku carraam. Markii ay carraabeen bay markaa gabayadiisu tiriyeen. Gabayadii midna gabay buu tiriyaa, kana gabay buu tiriyaa, kana gabay buu tiriyaa, kana gabay buu tiriyaa. Ha noqoto gabayadaasi wax laga soo dhaxlay carabtii hore qadiimka ee ama juhalada ahayd, ama gabay ay markaaba alifayaan ha ahaato. Markii dambe ayaa ninkii gaalka ahay Khaalid la odhan jiray waa seexday baa la tilmaamay. Markuu seexday ayuu Cabdilaahi uu ka takhallusay ninkiiyo waa dilay, subxaana Allah. Kadibna waa soo baxsado, waa ka soo baxsaday mucaskarkii iyo goobtii dagaalkii ninka kan, wuxuuna yimi magaalada Madiina. Markuu magaalada Madiina soo galay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aflaxa wajhuk, wejigaagu Liibaan, macnaha war fiican sheeg, war khayr qaba sheeg. Markaasuu yihi, rasuulka Ilaahay, war fiican baan ku hay, war khayr qaba baanu ku haynaa. Oo waa maxay warku? Warku waxa weeye ninkii gaalka ahaa ee doonayay inuu magaalada Madiina kusoo duulo waa la dilay, kaasoo waa laga takhallusay. Laa ilaaha ila Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo kaxeeyey ninkan Cabdillahi bnu Unays oo guriga ayuu galay, ushii buu markaa soo siiyey ul. Dabeetana waa soo baxay marka Cabdillahi bnu Unays isagoo ushii wata. Saxaabadii baa waxay tiri, warniyahow, ushani waa maxay? Nebigu laakiin sidee sabab nooc ma ah buu kuu soo siiyey? Wuxuu dhahay, anigu ma garanaya, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi ushan hayso oo yaanay kaa lumin, ha dayicina, hayso ushaada tan. Dabadeedna waxay dhaheen saxaabadii baa waxay ku tiri, war nebiga Ilaahay ku noqo oo waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahay oo ushan maxaad ii siisay? Deetana nebiga Ilaahay buu ku noqday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay, rasuulka Ilaahay, ushani maxay ahayd? Wuxuu ku dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa aaya baynii wa baynaka yowma alqiyaama, waa calaamad labadeenna inoo dhaxayse maalinta qiyaame, yacni calaamad iyo astaan lagugu garanayo weeye maalinta qiyaame. Riwaayaad kale ay tilmaamayaan waxaad ku dul tukubaysaa jannada carduha samaawaat waalardi, yacni jannada ballaceedu uu leegaya toddobada samiyo toddobada dhulba ayaad ku dul tukubaysaa iyo hayso oo yaynay kaa lumin oo kaa dayacmin. Subxaana Allah. Ninkan markaa darajada iyo bilad sharafta lagu tolayo waxa weeye arrin adduunye ma aha, ama xolo la siinayo ma aha in lagu abaalgudayo, ee waxaa loogu abaalgudayaa janno iyo waxaa loogu bushaarinayaa janno. Ee awsha tan hayso yaanay kaa lumin, waxaad ku dul tukubi doontaa insha Allah jannada raxmaanka ee. Subxaana Allah. Waxaa la tilmaamay markaa markii Cabdillaahi bnu Unays ushii nebigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam inaanay farihiisa ka bixina, xitaa markuu fadhiisto ee agtiisa ooli jirtay, oo markuu jiifsado ee agtiisa ooli jirtay, oo markuu seexdo uu la seexan jiray. Markii uu dhintayna ama markuu sii dhimanayna wuxuu ku dardaarmay in usha tan qabrigiis iyo iilka lala dhigo oo lala aaso. Dabcanna markii uu geeriyooday radia allahu canhu wa ardaah ayaa ushiisii kafantiisa lala geliyey oo iilka lala dhigay oo qabrigiisa ayaa lagula aasay. Subxaana Allah. Waxaanu la soo baxayaa maalinta qiyaame insha Allahu tacaala, marka uu Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamuhu uu dhacayo ayaa lala soo baxaya, sida uu saadiqu lmasduuq ba inoo sheegayay, yacni runbadanihii la rumaysan jiray rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ku dul tukubayaa jannada ballaceedu uu la egyahay carduha samaawaati waalard. Faa'iidooyinka iyo cibrooyinka aynu ka qaadanayno qisadatan waxaa ka mid ah nebigu siduu u ahaa nin indheer garad ah oo garanaya xaaladda iyo duruufta lagu jiro, ogaana oo la socday dhaqdhaqaaqa cadowgiisa. Bal u fiirsan, Madiine ayuu nebigu joogaa, meeshaas ama waadigaa Waadi Nakhli nimanka kale kaga soo duulaya doonaya inay qabsadaan magaalada Madiina ama ay waxyeeleeyaan dowladda islaamka ayuu halkaa kala socday sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalaya inuu saxaabadiisa waxaan uu abaalmarinta uu siinayo in ay noqoto shay aakhiro wax u taraysa, yacnii xoole wuu siin karaaye ama guryuu siin karaaye ama haween buu u gurin karaaye, laakiin wuxuu siinayaa yacnii ama wuxuu ugu ballan qaadayaa maadaama uu naftiisa u huray rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam jannada iyo maalinta aakhiro abaalmarinta wanaagsan way helaya. Intaasna insha Allah tacaala kusoo gebagabayna. Wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.